Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharka kan waxaan ku baranaynaa, walaalayaal, duca muhiima. Waa ducadii uusan rasuulka Ilaahay gelin hore iyo gelin dambe toona ka tegi jirin. Tani waxay ka mid tahay ducooyinkii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Qof muslima oo ducadaani ka kaaftoomi kara ama ka maarma ma jiro, guud ahaan wakhtiyadiisa kala duwan, gaar ahaan xilliga kan ee aynu nool nahay. Ducada tani maxay tahay ee aan idinla wadaagayno, walaalayaal? Saxaabiga la yidhaahda Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu noo warinayaa xadiiskan oo ah midka ducadan tan tilmaamay. Saxaabigan wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay kama tegin ducadan xilliga uu subaxsado, waagu u baryo, iyo xilliga uu galabaysto, gelinka dambe uu gaaro. Wuu laasimi jiray, yacni ayaa loo jeedaa Nebi Moxamed sala allahu caleyhi wasalam. Taas ayaana kaaga filan ducadaani fadligeeda iyo faahfaahinteedaba. Wuxuu dhihi jiray xabiibkeenni Moxameda calayhi salaatu wasalaam: Allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fi ddunya waalaakhira. Allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiyata waalmucaafaat fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maalii. Allahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii. Allahuma axfadnii min bayna yadaya wa min khalfii wa can yamiinii wa can shimaalii wa min fawqii, wa acuudu bicadamatika an uqtaala min taxtii. Ducadaani horay barnaamij aan idinkugu soo gudbinay ayay ka qayb ahayd, hase ahaatee markaasi mowduuc kale ayay qaabilsanayd ama aynu uga warramaynay. Haddase ducadii oo dhammaystiran iyo muhiimaddeeda ayaynu casharkaani u gooni yeelnay, walaalayaal. Ereyada ducadaani ay ka kooban tahay sharaxeedu aad buu u dheer yahay, sababtoo ah macaanida ay tilmaamaysaa ballaaran. Hase ahaatee halka kan ayaa idinkugu soo koobaynaa tilmaamo koo kooban oo macnaha ducadan ah, si aan u macaansanno dhadhanka wanaagsan ay ducadan u leedahayna uu noo soo gaaro, taasoo tilmaamaysa macnaha aynu Alla ku baryayno ducada tan dhexdeeda. Allaahuma innii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fi ddunya waalaakhira. Macnaheedu waa maxay? Cafiga waxaa loo jeedaa, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa cafi iyo caafimaad adduun iyo aakhiro dhexdooda. Cafiga waxaa loo jeedaa dembiyadaadii in la tiro, yacni Allaad ka codsanaysaa inuu dembiyadaadii masaxo. Caafiyaduna waxa weeye inaad ka badbaadid xanuunnada. Allaahuma innii as'aluka alcafwa waalcaafiyata waalmucaafaata fii diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maalii. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa cafi, caafimaad iyo mucaafaad diintayda iyo adduunyadayda dhexdooda, ehelkayga iyo maalkayga dhexdood. Mucaafaadka waxaa loo jeedaa inaad ka nabadgeshid dadka dhibkooda. Ilaa qaybtan dambe qaybta hore ereysa wadan ayaa ku jira, macno dheeriya ayuuna sheegaya ereygaas. Yacni almucaafaata, inay dadku dhibkaada ka nabadgalaan, adigana dhibkoodaad ka nabadgeshid baa Ilaahay weydiisanaysaa. Cafigu wuxuu ku tacalluqaa diinta, caafiyaduna waxay la xidhiirtaa adduunyada. Mucaafaadkuna wuxuu ku tacalluqaa adduunyada iyo diinta oo laysku daray. Marna Ilaahay baad badbaado warsanaysaa diintaada dhexdeeda, marna adduunyada, marna labadoo wada jira. Dhinaca kale, cafigu wuxuu la xidhiiraa wixii tegay, caafiyaduna waxay la xidhiirtaa xaaladaad ku sugan tahay, mucaafaadkuna waxa weeye mustaqbalkaada. Yacni wixii kaa tegay ayaad badqab Ilaahay ka weydiisanaysaa, xaaladaad ku sugan tahay baa Ilaahay wanaag weydiisanaysaa, mustaqbalkaadana sidoo kale. Caafiyada diintaada dhexdeeda waxa weeye inaad ka badbaadid dembiyada, baadida iyo shubahaadka, waxyaalaha xaqa loo ekaysiiyey ee aan xaqa ahayn. Caafiyada aad Ilaahay ka baryaysid ee ehelkaada u baryaysid waxaa weeye inaadan arkin ehelkaada dhexdiisa ka arkin wax ku xumaan geliya ama aad ka naxdid. Dhinaca kalena Ilaahay baad ka tuugaysaa inuu kuu xafido ehelkaada, yacni qoyskaada. Caafiyada adduunyada Ilaahay weydiisanaysa waxaa weeye inaad noolaatid adoo faraxsan, caysh wanaagsanna haysta, noloshaaduna tahay mid sahlan oo la fududeeyey, noloshaasoo wax nusqaana iyo wasaqa iyo dhiba aysa ku jirin. Caafiyadaad Ilaahay weydiinaysid maalkaada waxa weeye inuusan maalkaada kaa guban ama lagaa xadin ama uusan kaa dayacminba oo uu kaa dhumin. Waxaa ducada ka mida: Ilaahu cawradayda astur. Cawraadka waxaa loo yaqaanaa waa waxa nusqaanta iyo ceebaha. Marka macnaheedu waxa weeye, Ilaahuw ii astur wax kasta oo ay suurtagal tahay dadku inay uga ceebeeyaan.
Aamin rawcaatii baa tidhi. Wax walbo aad ka cabsanaysid weeye, Ilaahuw iga aaminsii. Arrimaha i cabsi gelinaya diintayda dhexdeeda, adduunyadayda dhexdeeda, Allow aamin iga yeel. Ilaahuw iga xafid dhinacyada lixda ah: midigta, bidixda, kor, hoos, gadaal iyo dhinaca horeba. Taasoo macnaheedu tahay, Ilaahow masiibayaysa asiibin, dhinac kastana iga difaac oo geesiga mariya masaa'ibka dhinac walba. Allow xanuunada iyo waxaa sababa masaa'ibka adduunyada, kuwa diinta, kuwa dadka ka imanay, waxaasoo dhan wallay garab dhaafi, igana xafid weeye. Waa wax kastoo noloshaada adduunya iyo noloshaada aakhira halaagi kara. Ilaahow iga xafid midigta iyo bidixda, wanaagga ii xafid, xumaantana iga xafid, hore iyo gadaala, adduun iyo aakhiraba Allow ii xafid. Dhinaca kore masaa'ibta ka imaanaysana Allow iga xafid, dhinaca hoose Ilaahow masaa'ibta dhulgariirada iyo waxa la midkaa iga xafid, balaayooyinka ka imaan kara weeye dhulka iyo waxa ku dul nool Allow iga ilaali. Macnaha oo kooban waa sidaas ay tilmaantay ducadatan ee qaaliga ah. Sababtoo qaalinimadeeda waxaa tilmaamaya Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaanba ka teginba gelin hore iyo gelin dambaba. Allahuma innii asaluka alcafwa waalcaafiyata fi ddunya waalaakhira. Allahuma innii asaluka alcafwa waalcaafiyata waalmucaafaat fii diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali. Allahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii. Allahuma axfadnii min bayna yadaya wa min khalfii wa can yamiinii wa can shimaalii wa min fawqii, wa acuudu bicadamatika an ughtaala min taxtii. Qaybtan dambe oo ah wa acuudu bicadamatika an ughtaala min taxtii, Alla weynidiisa iyo sharaftiisaaad magan gelaysaa, waxaanaad ka magan gelaysaa dhibaato kastoo kadiisa oo kugu timaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ducadaani inay idin soo gaartay oo aad ka faa'iidi doontaan waa filaynaa. Allah idin xafido, faafiya adinkoo ajarka nala qaybsanaya. Ilaahay ha u naxariisto qof kasta oo faafiya, deyntiisana ha gudo, irsaaqadiisana ha waasiciyo, faqrigana ha ka ilaaliyo, xalaashana ha ku kafeeyo, xaaraamtana ha ka ilaaliyo, fadligiisana ha ka deeqo. Jasaakum Allahu khayraa.